Xaflad ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiiro caafimaad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu soo bandhigay qaab loogu talagalay in lagu baaro xanuunada ku dhaca uurku jirta oo markii hore dibadda loo aadi jiray. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha xarunta caafimaadka Sahan, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Sahal, oo qalabkan dalka keenay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qalabkan cusub iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada.
Sahan waxaa la aasaasay Abriil 2022-da, waxaana sa aragtay lagu bilaabay diagnostic imaging service. Ujeedka loo aasaasana waxay tahay maadaama qofka bukaanka si loo ogaado xanuunka uu qabo ama dhakhtarka tooshka uu yahay diagnose, waxa lagu gaarana ay tahay radiology iyo pathology, in bulshada laga haqabtiro iyadoo la isticmaalayo qalabkii ugu dambeeyay ee caafimaadka. Si ay taa u gaartana, Sahan waxa ay Ilaahay mahaddiisa Ilaahay noo suurtageliyey inaan dhigno ama keenno qalab caafimaad oo aad casri u ah iyo shaqaale caafimaad oo isugu jira radiologistayaal, pathology, radio technicians iyo supporting staff.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka Marwe Fartuun Shariif iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Marwe Luul Maxamuud Maxamed ayaa si wadajir ah u sheegay in qalabkan uu yahay mid muhiim u ah ayna u baahan yihiin bukaanada qaba cudurrada uurku jirka.
Markii aad istaraatiiji iyo qorsheyn aad samaysid, wax kastoo aad samaysana meeshii loogu talagalay ayaad dhigaysaa. Taas waxaan ula jeedaa inay runtii ka jawaabeen baahiyaha adeegyada caafimaadka waddanka ka jira, kuwoodii ugu nuglaana ay keeneen oo dalka dibaddiisa qaarkood loo aadi jiray. Waan bogaadinayaa, waxaan ku ammaanayaa marka doorkooda maamul wanaagga.
Marka hore waxaan aada ugu hambalyaynaa tiimka Sahan Diagnostic Center oo maanta soo bandhigay diagnostic dhammaystiran, haddii uu noqon lahaa imaging, haddii uu noqon lahaa pathology. Aaday u mahadsan yihiin. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadaashay, wax baratay, kadibna waddankooda inta kusoo noqdeen maalgeliyeen. Investment waa kan inta la maalgeliyey kadibna dadkooda ugu shaqaynayaan. Aadaan ugu mahad celinaya.
Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa bahda caafimaadka ku ammaanay sida ay u horumarinayaan qalabka yaala xarumaha caafimaadka dalka si aan loogu baahan baahidii caafimaadka ee dibadda loo aadi jiray.
Sida marka aad uga faa'iidi kartaan qorshaha casriyeynta nidaamka caafimaadka dalka ee la qori doono sanadkan laguna shaqayn doono 5 sano ee soo socota insha Allah, wixii ka dambeeya waxaa jiri doona kulan weyn oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bahda caafimaad ka ganacsata, hadday daweyle yihiin, hadday yihiin kuwa isbitaalada ka ganacsada, hadday yihiin kuwa qalab ka ganacsada, loogu soo bandhigi doono fursadaha ugu jira qorshaha casriyeynta dalka.
Sanadihii dambe waxaa soo kordhaya jiilka baranaya mihnada caafimaadka, iyadoo dhanka kale uu socdo tartan ku aadan horumarinta xarumaha caafimaadka ee dalka. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.